Adeeryaalow, war la qabaa xiisa ma lehe. Warda ku socda, maxaa laabisteen? Maxay dadka faanto lo adbatiin? Maxaa la farfadhidaan meesha?
Armaan lay maqlayntaa?
Ku soco inaad darmuud baad ku hadlaysa malaa.
Okay, waad i salaamayaa dhammaantiin horto. Haddaan sheekada ka daba tago, hortu dadka aaminsan Soomaaliya itaal lama hayso, lacagna ma hayso, waxna ma hayso. Anigu waxaan aaminsanahay fikrad khaldan aaminsan tahay. Soomaaliya China la socda, Turki baa la socda, inkastoona haddana waxba qaadaynin. Dagaal way qaadaysaa, laakiin way isku dayeysaa sidii Somaliland qalalaasa uga abuurto, laakiin iyadu inay Somaliland dagaal weyn ku qaaday waxaaba iyadu dee uma socotay. Muhiimadeeda keliya waa qalalaasa iyo sideebaad uga hortagtaa un Somaliland saan loo aqoonsan. Keliya iyadu waxay doonaysaa waxa weeye waa qalalaasa yar samayso, meelo yaroo la isku lalaayo, intaasna inta keliya u socotaba maba rabtaba inay dagaal weyn kuusoo qaado ama cadow dagaalataan. Marka inagu teeni waxa weeye inaynu ka taxadirno, aanu ogaano un inay nagu soo maqan tahay, laakiin haddaan dhahno waxba ma samaynayso Soomaaliya, waxna inaguma soo samayn karto, halkaas ka fadhino, taasi waa fikrad khaldan ba aniga ila tahay. Meeshana gacmo shisheeyaa ku jira, China ku jira, dhaqaale iyo wax walba u haya, Soomaaliyana dabada ka riixaya, Turki baa ku jiro doonaya Laasqorayo eriyada doonaya. Marka ha walaal, brother, one second, okay.
China lacag ma bixiye. China iyo Tukurtoon lacag ma bixiyo. China iyo wax ka faa'iida. Iimaan la'aan baa laga faa'iidaa. Laa ilaaha illa. Wadda hadduu dhisayo xataa isagaa keensada.
May walaal, China waxa laga faa'iiday waxa weeye China dan buu leeyahay, dantuu leeyahayna waa Taiwan iyo Somaliland. China wax suu Taiwan uu wax walba uga hor istaago, adduunka wax walba uu sameynaya. Soomaaliya 100% China wax kastuu sameynaya, wax kastana uu hurayaa, Turkina uu la socdaa, Qatar oo anugu aan aaminsanayn oo Soomaaliya imika dhahdo inagu inoo jeedhaa ayaa la socota oo lacag walba ku bixinaysa. Wadamo fara badan oo kale oo la socda Soomaaliya jira, laakiin wax kastaba ha la socdaane Soomaaliya.
Somaliland. Adduunkii waa bartay wallah. Ninbaa calankan xidhnaayo wuxuu ku leeyahay, "You come from Somaliland?" "Yes," baan idhi. Okay.
Waxaase dhahaa Soomaa.
Wari adduunkii Somaliland wallah. Ma lay maqlaa horta?
Haye, inan baa watay mar soo dhamaysto. Ku maqlanaa.
Aa, way ku soco bal, anagoo mood ku jiro umaan soo galay.
War markaa horta waxba inagama qaadayaan, waynan ugu diyaar garowno, laakiin waa shuur 100% dagaalkaa Ceerigaabo way ridayaan, ciddii aan aaminsanayn iyo ciddii aaminaysoba, waana say rabaan inay ugu talagaleen inay dhacdo. Laakiinse meesha rag baa jooga aan cidna ka hor iman karan, iyaguna ka hor iman karan, laakiin inagu inaynu keliya samayno inaynu ka taxadirno inaanay nimankaasi magaalada iyo eriyadaas aanay dagaal kusoo gelin. 100% Soomaaliya walaa wadaado, anigu wadaadadeena ma garanayo moogtay, wadaadadeena waxba ka khaldan. Wadaado waa shacab, waa taajir, dhammaantood nacaybka Somaliland bay ka midaysan yihiin. Haddaad shiikh aragto maalin mid shiikh halkan aan cabaarka kaftamaynay, wallaahi waxaa si saa intaan oga baan ku uri anu su'aal baan isaga weydiiyey, waxaan ku uri, waxaan ku weydiiyey shiikhiyada Somalilandta masiraad ka haysaa? Anuu qosle, wuxuu leeyahay waayo. Waxaan ku uri, adigu ma shiikh baad, quraan baad dhigaysaa, malcaamad jaaji dhan baad haysataa, haddana yani waxaad aaminsan tahay Somaliland in gacan bira lagu qabto. Su-aasha ugu jawaab ma taqaanaa? Somaliland kulahaa ummado iyo balaayo iyo gaala ku soo fool laho inay maaragtay la qabsadaan la diidan yahay, wakaas nacayb Somaliland maaha. Waxa ku markaa kuwa Muqdisho fadhiya iminkee Xalana ku fadhiya, hablihiina yaraa iyo lagu xarinaya Xalane, sideed kuwa uga hadli weyda? Marka walaa shiikh walaa taajir walaa mubiin, waxoodoo dhan waxay ka siman yihiin waa burburinta Somaliland. Tan ah inantu haddeer sheegaysa lahayd maxay Somaliland, maxay Soomaaliya wuxuu ciidanku Xasan Sheikh soo dirayo uu Shabaab wuxuu uga qaban waayo, waxa weeye Shabaab iyo Xasan Sheikh way ka midaysan yihiin fakirka Somaliland. Markaas Shabaabkiiba halkaasay isku dhigeenba, Shabaab ay naga joog, Somaliland baa horta soo xalinaya hawsheedii. Marka dad wada socdo weeye. Marka ciidan umama dirayo, maxaan ugu dirayn? Shabaab way la socotaa, Shabaab way sugaysaa xitaa. Wallaahi 100% wadkayga saan waan hubaa inay Shabaab sugayso Intuu Somaliland uu xalinayo Xasan Sheekh, weerarna kuma soo weerarba soo qaataa. Inta Xasan Sheekh uu soo dhammaanaya hawshiisa uu kusoo dhammaysanayo, wuu sugayaa, waanay wada socdaan. Hodhow iyagu ha isku bilaabaan. Iminka laba nin, laba haddaad tiin laba ninoo ishaya, haddii cadow dhexdiina soo galo, dee cadowgaa iska celinaysaan, hodhow baa idinku isku soo jeesanaysaan. Shabaab iyo Xasan Sheekhna waa sidaasoo kaleo. Somaliland meel bay uga soo wada jeedaan labadooduba. Hubkuu ku soo daabulayana Shabaab kuma daabulaya, Laascaanood buu kusoo daabulaya. Markab ka yaraa wareegaya, marna Jabuuti kusoo xidhanaya, marna Boosaaso kusoo xidhanayaana, meeluu saldhig taabuu leeyahay. Waa hubkii lagu talagalay meeshaa weeye. War marka reer Somalilandow, intaad riyada iska daysaan, ku baraaruga. Goor ay noqotaba uu ninkaasi xoog u saaraya inuu meesha dagaal ka rido. Intaasaan kusoo gabagabeynaya.
Anaa in yar baa ku yaro soconayaa, haddaan buuqii ka soo baxay meel buuqi. Horta dhammaantiin waa idin salaamay. Horta Somaliland, Xasan Sheekh wuxuu wadaa isqarxintii ugu dambeysay buu wadaa. Kolley meeshaas tuulada Laascaanood buu kusoo fool leeyahay sida xogtu sheegayso. Maxaa qaylinaya ruuxan wax?
Ayade maxaa tiri? Xasan Sheekh baa Laascaanood imanayaa?
Haa.
Yaa.
Wallaahi wuu imanayaa edo, hadalkaa iga qor. Markaa shan diyaaradood.
Sheekadaas meelay dhammaan.
May dhammaane.
Talafiif buu joogaa sow taleed sow Talafiif miyaanay joogin isaga iyo Farmaajo?
Waa waalay.
Ay hortay dhegaysata edo, hadda baruna hadalka maalin kalead oran doontaa.
Calaamad buu kasoo qaybgelaya.
Haa, markaa anu midun baan sheegaya, anu qofkaas haa, anu midun baan hoosta ka xariiqaya. Horta ilaa xalay toole ilaa maanta shan diyaaradood oo ciidan iyo huba ayaa Laascaanood laga dejiyey. Waxa looga dejiyeyna wax kale ma ahee, bishan xagaaga ama sagaalaad marka lasoo noqdo waxaa la doonayaa in lagaga hadlo qadiyaddii Somaliland, aqoonsigii baarlamaanka Maraykanka la hor keeno, kabacdina sidaas hawsheedii la gudagalo. Si aanay hawshaas markay meel walba ka soo xidhantay wax walba samayn waayeen, xitaa safarkan uu Maraykanka laleeyahay wuu u socdaa, wuxuu doonayaa inuu kasoo horumariyo inuu dagaal ka rido barigaas, oo weliba dee ciidamadaas iyo waxa ay soo gureen ay meeshaas dagaal ka ridaan, hadday dhinaca Oog noqoto, hadday dhinaca Sanaag noqoto, si loo yidhaahdo meeshiiba qabiilaa ku dagaalamaya, maxaa aqoonsanaysaa? Si iyagu taas ay waxay isleeyihiin sidii tii berigii hore Laascaanood u iibsantay ee Maraykanku berigii muxuu ahaa maxaaday uu sameynayay carbiska, tiiyoo kale inay sameeyaan bay doonayaan. Marka anigu waxaan leeyahay muhiimadda reer Somaliland, Xasan baan hubaysan, Xasan baa si war Xasan dowlado waaweyn baa dabada ka riixaya, China kow ka tahay, maxaa ahayday Masar ku jirto, maxaa ahayday Turki ku jirto, Jabuuti ku jirto, Qatar ku jirto. Marka waxaasoo dowladaabaa dabada ka riixaya, ma garata? Marka muhiimaddu waxa weeyaan in Somaliland lala dagaalamo, laakiin Somaliland waa u diyaarsan tahay inay wax walba iska difaacdo. Laakiin inaga muhiimaddu waxa weeyaan halkan ka baraarujinayna waa inaynu dagaalkaa u diyaargarowno.
Morisow, in adeer
In yarka
su'aal. Dowladaha Masar ila inaga marka Masar naceeba, inagayna necabtay, Somaliland necabtay maaha, Ethiopia necab tahay, inaguna waxa isleeyahay Ethiopia meesha keenaya. Marka dowladaha og inay iyaga dartoodu la dagaalamayso, iyaguna maxaa miyaana iyaguna dagaalamayn?
Kulley inaga Etoobiya dhabarkaynu ku haynaa. Arrintii Oromadee foostadii laynagu soo riixay, Ictisaam soo riixdayna, haddii cid Oromo dhex joogto Soomaaliya, cid ay ka Oromo badani ma jirto, ma garata, koonfurta Soomaaliya. Marka muhiimaddu waxa weeyaan foostadaana waa kii wasiirka jananka ciidanku ka hadlay, madaxweynuhu ka hadlay, si fiican looga wada hadlay, mucaaradkii iyo muxaafidba ka wada hadleen, shacabkii ka hadleen, cid waliba ka hadasho, layidhi war dadkaasi dee wixii bilaa sharciyana dee kolley wixii ay dalka ku joogi karayaan ama wixii shaqaysanaya hala siiyo, dee wixii kale aan munaasib ku ahayna sida dowladaha kale dalka uga saaraan ha looga saaro. Marka muhiimaddu waa intaasunbay ahayd. Taasna arrintaana waa la xaliyey. Habeen hore telefishinka Etoobiya weyn baa gudbiyey kilibkii yaraayo oo ciyaalku eryanayeen, muxuu ahaa, Oromada.
Marka waa markii koowaad bay yidhaahdeen Somaliland magaalada Hargeysa dhexdeeda Oromada lagu eryado in 35-kaa sanay jirto. Marka Itoobiyaanku weliba waxay yidhaahdeen TV-gooda habeenkaa, waxay yidhaahdeen arrintani siday ku dhacday baa baadhitaan lagu jiraa, weli waxaa laga warsugayaa baa layidhi madaxda dalku siday uga hadasho. Marka telefishinka xalay toole muxuu Etoobiya mar kale markii madaxweynaha Somaliland ka hadlay wuu soo daayey, wuuna hambaliyeeyey, wuxuuna yidhi maxaa ahayday dad wax ma siday hadalka u dhigeen, waxay yidhaahdeen dad maxaa ahayday aan waaqica ogeyn Oromo qadiyaday ku leedahay Somaliland baa waxaan dhibaatadan geysatay, wax xukuumadda Somaliland dabada ka riixaysa may ahayn bay yidhahdeen. Markii madaxweynuhu ka hadlay, jananka ciidanka, wixii oo dhan way soo daayeen. Marka adduunkan ama Soomaali ku hadal ama wax kale ku hadalo, markiiba luqadahaaga waa la bedelayaa, kabacdina waa la geynayaa. Arrintaas markan ka imaado, Etoobiya way u diyaarsan tahay inay maxayday Somaliland maxayday la dhinac noqoto. Maraykankiibaa isaguna diyaara, Ingiriiskiibaa diyaara, Imaaraadkiibaa diyaara. Marka meeshan waxaa ka dhacaya dagaal la yidhaha proxy wars oo maxayday aad yaabi doontaan. Marka muhiimaddu waxa weeyaan Xasan Sheekh wuxuu doonayaa markii ugu dambeysay, qarxintii ugu dambeysay uu isku soo qarxiyo Somaliland ayuu higeedamleeyay. Waanaad arki doontaan hadalkaan maanta idin leeyahay. Muxuu ahaa, ii sheeg ama markaa mirow waxba halkan aa kusoo qorqorinay. Markaan waxaan kuu sheegaya muhiimaddu waxa weeyaan waar inagu inaynu ka baraarugsanaano arrintana aynu diyaar uga noqono arrintan. Ictisaam baan ka hadlayaa, aan kusoo gebagabeynaya. Horta Ictisaam maalintii dhaweytoolay lahaayeen 1.8 milyan buu yidhi ayaan ku bixinay xoreynta Laascaanood. Wallaahi bilaahi, qaar innaga inaga mid oo Ictisaamkaa dhex fadhiyey, xitaa salaadiin innagaabaa dhex fadhiday oonan halkan ka magacaabahayn oo caana oo la garanayo. Marka anigu waxaan yaabanay, wuxuu yidhi hashumaankayga gadema maansaar bay liqday. Wadaadadeenu sababtay Somaliland ugu dhiiran laayihiin inay ka hadlaan, marka laga reebo Sheekh Cabdiraxmaan iyo Berberaawi, labadaa sheekh oo wax badan oo kilibaa kaga hadlo yidhi caqliyan wa sharciyan maxaa ahayde annaga caqliga macquul ma aha bay yidhahdeen, dowlad aad hoos joogto ama dowladdaadii in la yidhaha ma jirto ama ha la burburiyo, dee wax la qaadan kara maaha. Marka Ictisaam Soomaali oo dhan waxay ka midaysan tahay burburinta Somaliland bay ka midaysan tahay, laakiin Somaliland calankaas ay halkaas saaran ee Hodan iminka u saaran ee kelimatu tawxiidku ku qoran tahay ee laa ilaaha illa Allah Maxamedun rasuulullah uu ku qoran yahay, marna ma iilanayo, marna hoos ma tegayo, isagaa sarraynaya. Waxaan kaloo dhanina way daadanayaan. Calankan shaydaanka, calanka shaydaankan oo aqaana ma garata shadaadiinta calanka shaydaanka weeyaan kan buluuga, buluug maaha de, waa calanka shaydaanka. Calanka shaydaanku isagaa baabi'i doona, isagaa saaxadda ka bixi doona, ma garat. Xalay toole warka arrintaas Xasan horte nintiisii ayaa haddana tan isku soo qaadaya. Muhiimadaha qodobada dhex yaalla waxaa ka mid ah xalay toole wax la odhan jiray, maxay sheegeen qoladii qola Hirshabeelle meel fadhida, meel ay hoteelay ka cuntayn jireen ayaa lacagtii ku biirtay biirtay, waa laga qufishaa layidhi maqaaxidii, ma garatay? Huteeladii waa laga soo wada saaraa layidhi. Dowladda noocaasa ee gaajada u dhima ayaa haddana waxa ay hig iyo dam u leedahay waxa yaray soo hesho ama waxa yaray cashuur ku qaadato inay Somaliland kula dagaalanto. Dadkeennuna uma baraarugsanaa. Haddaba muhiimaddu waxa weeye war waa inaynu fiiro gaara u yeelanaa, waa inaynu u baraarugsanaanaa. Maxaa yeelay Soomaaliya hadda waxaa inoo bilaabmay dagaal la yidhaahdo jihaad. Waa inaynu ku jihaadnaa Soomaaliya, waayo Soomaaliya maxaa yeelay wax inoo kaloo dhex yaalaaba ma jiro. Waayo Soomaaliya waa cadowgeenna koowaad, waa cadowga Somaliland, waa cadow kale oo aan Soomaaliya ahayn oo aad leedahay ma jiro. Somaliland iminka soo Israa'iil maaha. Israa'iil wallahi inaan cadow ku ahayn. Soomaaliya Xasan Sheekh baa ka xun, Xasan Sheekh baa ka xun. Marka anu waxaan kusoo gebagabeynayaa eedooy, ninkaa Xasan Sheekh isqarxintii ugu dambeysuu wadaa, shan diyaaradood buu meeshaa geeyey, waana xaqiiq warkaasi. Anigu waxyaabo badan baan soo baadhaa, meelo badan baan telefoona u dirdiraa, waxoodoo dhan waan la wada socdaa, ma garatay? Meelo badan baan galgalaa.